Laakiin Maraykanku hadduu rabo, gaar ahaan xilligan President Trump, inuu unilateral ama jid isaga u gaar ah uu qaato, lasma wuu qaadan karaa. Marka hardanka hadda ka dhexeeya dadka u shaqeeya Somaliland iyo dadka u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya waa halkaas. Intan Trump jooga ayay sheekadu aada u kululaanaysa. Marka cabsidu waxa weeye Trump inaanu cidna la tashan sida caadiga oo inta report yar loo keenay iska saxeexo. Waa very possible, waa dhici kartaa. Marka haddii Maraykanka, suppose Maraykanka iyo 10 dal oo saaxiibadiisa sida Midooda United Arab Emirate, laba arrimoodba Maraykanku wuu u lobby garayn karaa, dalal badan buu albaabada uga furi karaa, laakiin United Nationka iyo adduunyada Jimciyada Qurumaha ka dhexaysa iyo AU-da iyo Arab League-ga iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way ku adkaanaysaa. Waad maqashaan u malaynayaa Senator Cruz oo laga soo doorto Texas oo haystana qeybta foreign affairska, arrinta Africa, inuu yidhi hala ictiraafo, laakiin halkaasay ilaa iminka joogtaa. Waxaana dhacday maalin dhowto in layidhi Somaliland advisory office oo kale ama si advisory, si wadatashi ah loola dhaqmo. Laakiin tan hadda Somaliland waa su-aashaad weydiisay, haddii uu Maraykanku ictiraafo.
Dowladda federaalkana ay weli ku dhegan tahay.
Federaalku ay ku dhegan tahay, dhibaatay noqonaysaa. Sababta waxa weeye laba arrimoodba Maraykanku wuu u lobby garayn karaa, dalal badan buu albaabada uga furi karaa, laakiin United Nationka iyo adduunyada Jimciyada Qurumaha ka dhexaysa iyo AU-da iyo Arab League-ga iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way ku adkaanaysaa inay ictiraaf siiyaan ilaa inta ay dowladda Soomaaliya Xamar fadhida ay leedahay ma siin karno. Haddii iyadu ay sii dayso waa halkeeda, laakiin haddaanay sii dayn ma dhacayso. Talabaad waxa weeye, waxaa jira dee Trump inuu ka tallaabsado waa dhici kartaa, laakiin isafgarasho la isafgartay baa jira IGAD, AU iyo United Nationka iyo Maraykankaba, wixii Africa in horta marka hore Africa heera lagu soo dhameeyo. Laakiin Maraykanku hadduu rabo, gaar ahaan xilligan President Trump, inuu unilateral ama jid isaga u gaar ah uu qaato, lasma wuu qaadan karaa. Marka hardanka hadda ka dhexeeya dadka u shaqeeya Somaliland iyo dadka u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya waa halkaas. Intan Trump jooga ayay sheekadu aada u kululaanaysa oo dowladdiina iskuma hadlayn karto shuruucdii awal taale iyo dhaqankii ahaan jiray dadka loo daayo goboladooda iyo waxsaasa. Somalilandna inta karaankeeda intan Trump joogo way ka faa'iideysanaysaa, because Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay shakhsi waxa la yidhaahdo transactional: maxaad ii haysaa aad siinaysaa, anna aan ku siiya. Marka arinta Berbera oo iyana shaxda taal.
Transactionka marka meeshaasay Berbera kasoo galaya, maadaama uu Trump lagu sifeeyay inuu yahay more transactional, maxaan ka faa'iidayaa waxaan, iyagiina ay ka tushinayaan Berbera inay tahay meesha ay Maraykanka ka heli karaan faa'iido gaar ah.
Haa, oo de sababtu waxa weeye Berbere siduu ugu shaqaysan karaa? Hadda dowladda Soomaaliya Berbere ma gaadho, gacanta ku haysa dowladda Somaliland. Laakiin haddii haddana dadka Trump, marka cabsidu waxa weeye Trump inaanu cidna la tashan sida caadiga oo inta report yar loo keenay iska saxeexo. Waa very possible, waa dhici kartaa. Marka haddii Maraykanka, suppose Maraykanka iyo 10 dal oo saaxiibadiisa sida Midooda United Arab Emirate, waan u malaynaya inay iyana gadaal kaga jirto arrimahan, Etoobiya markaaba kusoo boodi karta. Haddii suppose 10 dal ay hesho Somaliland, waxa keliya arrintaasi wax ka tari kartaa waxa weye way ka maqnaan kartaa United Nationka iyo Qaramada Midoobay shirarkooda iyo barnaamijyadooda iyo waxsaasa, laakiin waxay u heli kartaa socdaal iyo tegid iyo maalgashi iyo macaamil 10-kaa dal ee ictiraafay. Dalalku inta badan every country uma baahna. Soomaaliya waxaa jirta dalal aanay weligood tegin, ama Asia ku yaal ama meelo kale ku yaal.
Hadday hesho Somaliland Maraykanka iyo 10 kaloo xulifaa, gaar ahaan labada aynu sheegnay, xagga Etoobiya iyo xagga United Arab Emirate, muddo dheer way isaga noolaan kartaa, oo iyadoo hadda aan taabahaynba way haysaa. Marka laakiin dee possibilitygaas ayaa weli inooma cadda runtii. Waxaa jira dhado ayaan aragnaa hadda labada dhinacba, dhado aqoonsi iyo aqoonsi la-aana xagga Maraykanka, laakiin wax cad ma jirto. Soomaaliyana dee optionskeedu kolaba waa badanayaa. Haddana labadaba dhaqdhaqaaqyadooda way wadaan, oo dadku inta badan waxay arkaan Somaliland Muqdisho elite baa soo baxay, sidan ba ay ugu dhan tahay. Waad ogtahay, reer Somaliland waxay ku dootamaan goosashadeedu waxay ka bilaabmantay markii lalana tashan waaye, ayagoo maqan ha dowlad la dhisay. Waana waxbaa ka jira, sababtoo ah maalmihii dowladdii burburtay, Maxamed, madaxweynihii hore Siilaanyo, Allah naxariisee, baa proposal qoray, warqad yar oo teebabkii hore lagu teebgareeyey afsindaad. Dadkii ugu hore helay baan ahaa warqadaas. Wuxuu ku talinayay in transitional government laga dhiso, dowlad kumeel gaara. That tells you in dad badan oo madaxa ay ku jirtay in wadahadal la sameeyo, laysku soo noqdo, laakiin waxaa kasoo dhexgalay arintaas. Waxaa kale oo jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, markuu noolaa inuu macsuumay Cumar Macalin Hilowle oo Maraykanka ka tegay oo bil iyo wax jira Hargeysa lasoo joogay, oo waanwaantaasi muuqatay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhismaya dabaqad waxaan ilaalinaysa labada dhinacba. Dooda reer Somaliland ay qabaan, waxay dadka ku yidhaahdaan reer galbeed, State Departmentka waanu tagnay dhowr jeer, waxay ku yidhahdeen: "Adba meeshan meed ku darsan lahayd wax?" Waa dooda madaxda Somaliland ay xataa Maraykanka u sheegaan, oo marka Maraykanka aad u tagto ay ku odhanayaan: "What's wrong with South Somalia? Maxaa ka khaldan South Somalia? Maxaa wuxuu hagaagi laayin?" Cid maanta odhan karta jawaabta ayaan hayaa waxa aanay u degayn qaybta ma sheegi karo, gaar ahaan wixii ka hooseeya hadda kolaba Gaalkacyo. Maxay u degi layihiin ma sheegi karno. Qof kastiba theory buu leeyahay, theory badan baa jira, laakiin ilaa Raaskamboni, ilaa Galmuduga gaarkeeda in weli aynu deganaanshahaas la waayo after 30 sano dabadeed waa waxyaabaha ay Somaliland u tilmaamaan
inaysan ka mid noqon karin nidaamkan.
Oo marka Maraykanka aad u tagto ay ku odhanayaan: "What's wrong with South Somalia? Maxaa ka khaldan South Somalia? Maxaa wuxuu hagaagi laayin?" Cid maanta odhan karta jawaabta ayaan hayaa waxa aanay u degayn qaybta ma sheegi karo, gaar ahaan wixii ka hooseeya hadda kolaba Gaalkacyo. Maxay u degi layihiin ma sheegi karno. Qof kastiba theory buu leeyahay, theory badan baa jira, laakiin ilaa Raaskamboni, ilaa Galmuduga gaarkeeda in weli aynu deganaanshahaas la waayo after 30 sano dabadeed waa waxyaabaha ay Somaliland u tilmaamaan
inaysan ka mid noqon karin nidaamkan.